Aniga shakhsiyan qaraxan ku jiray. Qofku markuu qarax ku jiro isagaa garan kara oo dareemi kara. Qaraxyadiina weli ma joogsan, last month ay socdeen. 12-kii Juulaay aan ku jiray 2019kii Cascasay.
Khawaarijta arxaanwalayaasha qofka dhibsanaya waa garan karnaa, qofka dhibsanaya hadalka khawaarijta waan dareemi karnaa. Marka waa lays yaqaanaa.
Maalintii gobollada Soomaaliya oo idil dhibaa ka wada dhacay, min Hargeysa ilaa mataqaanaa koonfurta. Waxaa lagu jahwareersanaa keliya dooda ahayd maalmaha maaragta. Haddii la yidhahdo marka maalin walba hala dhigo, waxay noqonay 30-ka cishaba maalin wada xusay noqonay. Oktoobar waxa loo xushay 14-ka Oktoobar waxa waaye maalinta ugu dhibaatada badnaa hal goob ee argixisadu dhibkaas u geysatay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa ayaa 14-ka Oktoobar waxay u aqoonsadeen maalin xasuuq qaran, iyadoona maalinkaasi ay tahay 14-kii Oktoobar 2017-kii maalinkii uu dhacay qaraxii Soobe. 14-ka Oktoobar waxaa lagu xasuusan doonaa qarax walba oo Soomaaliya ka dhacay, isla markaana dadku ay ku dhammaadeen. Sidoo kale 14-ka Oktoobar waxay noqon doontaa maalin si weyn loo xuso, iyadoona la fasixi doono goobaha waxbarashada, isla markaana baroor diiq loo sameyn doono dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacayay Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey aragtiyo ku saabsan 14-ka Oktoobar in loo aqoonsado maalin xasuuq qaran, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa iyagana ka hadlay sharciga la dagaalanka burcabadeedka.
Qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarku waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqa ee argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ka mid kahaa ama ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar si loogula xisaabtamo. Waa inaan maaragtay la iloobin xasuuqaas ummadda ku dhacay, la dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xus sanadle ah oo 14-ka Oktoobar loo muddeeyo, iyadoo loo marayo munaasabado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qorid si aan loo iloobin maaragtay dhacdooyinka foosha xun ee dalka ka dhacaya muddaba. Qodobka labaad ee qaraarkan waa xus maalinta xuska. Maalintu waa 14-ka Oktoobar sanad kasta. Ma aha 14-ka Oktoobar khasaarihii weynaaye ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay, laakiin in muddaaba dhibaatadii dadku maaragtay ay la soo noolaayeen maalin unbaa la qaadan lahaa. Maalinta 14-ka Oktoobar baanu guddi ayaanu soo jeedinay, waxaana filayaa inaad nala qaadateen dhammaantiin. Maalinta waxa loogu magac daray, maalintu waa inay magac yeelataa, maalinta xusuusta qaran ee dhibanayaasha argagixisada ee dalka. Xuska maalinta waxaa ka mid noqon kara munaasabado dawli ah, kuwo heer qarana iyo kuwo heer gobol ah.
In baarlamaanka qaraarkan la keeno oo xildhibaanada ay ku tashkiilisay, shakhsi shakhsi ay ugu tagtay, dhahday waa in la helaa maalin la xasuusta ummadda Soomaaliyeed dhibka loo geeyey. Aasaaska fikirkan maanta aan halkan u joognana taladeeda waxaa lahayd ama abuurkeeda waxaa lahayd gabadhan walaasheen oo meesha fadhiso, Seynab Xaabsade, oo runtii dhibanana u ahayd argixisada tiro saddex jeer ilaa afar jeerna ee mataqaanaa ay argixisadu ay ka badbaadda ama ay naafeeyeen. Waxay u tahay tusaale ummadda Soomaaliyeed inay weli nooshahay.
Rabaa inuu continue ahaado oon lasoo xirin oo laga hadlo. Aniga shakhsiyan qaraxan ku jiray. Qofku markuu qarax ku jiro isagaa garan kara oo dareemi kara. Qaraxyadiina weli ma joogsan, last month ay socdeen. 12-kii Juulaay aan ku jiray 2019kii Cascasay. 5 saacadoodaan gudaha ku jiray. Qofkii loogu soo galo ama ku waxyeeloobo ama walaalkii lagu dilo ama ilmihiisi lagu dilo ama wehelkiisi lagu dilaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay ee ku waxyeelooba. Dadka ku waxyeeloobay ee ku jiray qaraxyada ee 5 saacadood ku jiray qaraxii waxaa ka weynaa un 14 October qaraxii ka dhacay Cascasay Kismaayo. Ajando kale ma haysaan. Aan horta waxaan usoo kacay inaan idhaahdo dadku ha ka wada hadlaano, qof walba ha sheego dhibaatadii qaraxa ka soo gaadhee. Ma diidani ani, maa noo sii wadaan baarlamaanka ajanda ilaa uga dhigteen intaa.
Dhihi lahay walaalayaalo, waxaan rabnaa shuhadada maalintaas aan ka dhigna maalinta shuhadada, maalinta dadka dhinta shuhadii ahay, dadka la laayay shuhadii ahay.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga cadaaladda, garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka Wuxuu si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka halkan idinku soo gudbinayaa hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedda iyo ka hortagga afduubka. Mudanayaal, guddigu isagoo raadraacaya dhammaan talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada sharafta leh, isla markaana qadariyey afkaartii badnayd ee akhrinta saddexaad laga soo jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka halkan ay ka akhriyeen, guddigu wuxuu si dhab ah uga soo shaqeeyey sharciga, waafajiyeyna dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalka aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad araahdiin aad usoo gudbiseen. Annagana wixii fikirood soo gudbiseen dhammaantoodba waa ku darnay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Maantana waxaan idinka rajaynaynaa inaad noogu codaysaan bilaad.
Intaas kadib guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow uu guddoomiye kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa kulanka soo xiray, iyadoona xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta 14-ka Oktoobar ay u aqoonsadeen maalin xasuuq qaran, islamarkaana hadda kadib loo fasixi doono goobaha waxbarashada.
Madaxdu waxay noo soo gudbiyeen natiijada qaraarkan oo aan ku xusuusanayno 14-ka Oktoobar, maalinta xusuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ay u geysteen. Waxaa ogol ugu codeysay, ogolaatay 137 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaas daraaddeed qaraarkan waa ansax, Golaha Shacabku uu ka gudbay aqlabiyad ahaan. Aadaa umahadsantiin xildhibaanada sharafta leh. Qaraarkan waa dhaqangeli doonaa, hay'adaha uu quseeyaan uu diri doonaa. Aadaa umahadsantihiin.
Dinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.